Diiratadii waddanka ku habsatay ay qaadatay warshaddan wax yiil markii laga qax dhulkii soo haray maanta inay qaataan, kuwii shalay qaatay ilmahoodii inay qaataan maanta ka yeelimay. Way og yihiinna inaysan qaadan karin. Waa og yahay mas-uulka gobolka Banaadir ku magacaaban Yuusuf Madaale iyo walaalkiis Yuusuf Kabaalle, waa og yihiin dhulka Xaylo Bariisa inaysan qaadan karin.
Gudoomiyaha hadda jooga ee gobolka Banaadir Madaale, oo maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir wixii ka dhaca laga su'aalayo, inaan u sheegno guddoomiyihii kaa hore warqaddii uu soo kala noqday inaad tixgeliso. Dhulkaas ma aha dhul boob lagu qaadan karo, waa dhul dukumiinti sharciya leh.
War meeshuu ka dhacan yahay halkaas, meeshuu ka dhacan yahay oo dulmigu ka jiro oo cadaalad xumada ka jirto waa madaxtooyada. Cadaalada la waayey inay dadka kale celshaanay mataqaanaa u dhaarteen.
Dhulkan oo ku yaala garoonka diyaaradaha dhinaacadda Muqdisho, islamarkaana ahaa warshadii hore isbuunyada ee Gargaar, ay odayaashaani oo maanta shir jir ay ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho caasimada dalka ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dad kale hogan shaarka dowladda ay bilaabeen ama ay wadaan in dhulkaasi ay boobaan, ay burburiyaan. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in milkiyadda dhulkaasi ay leeyihiin, balse ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo dad huwan shaarka dowladda ay haatan ay doonayaan inay dhulkaasi ay boobaan, maadaama ay sheegeen dadkuhoose inay dhulkaasi oo dhul dad shacab ay leeyihiin, islamarkaana iyagoo ay u taagan yihiin.
Ragga maanta lagu tuhmayo oo raadinayo in dhulkaa walaalahood ay leeyihiin oo geeriyooday, carruurtoodana ay joogaan, in damacu ka galo, islaamnimana kuma ficno, ehelnimo kuma ficno, walaalnimo kuma ficno. Marka waxaan isleeyahay ninka duqa magaalada ka Xamar, Sheekh Yuusuf baa la yidhaha, maadaama nin sheikh uu yahay, inuu xagga diinta uusan ka leexan, xoolaha islaameed ka leexdo. Waxaa ogaataa haddaad adduunyo israacsiiso adiga ku taallaa, oo Ilaahay muxuu yidhi? Wa ina alaakhirata hiya daaru qarsona, suuratu Ghaafir. Sax waa ina alaakhirata hiya daaru qaraar. Marka waxaa ogaataa haddaad inama waxaa inamaa hiya haadihi alxayaatu dunya waay, wa ina alaakhirata hiya daaru qaraar. Ma garataa? Adduunyadan oo lahwi lacib, aakhirana waa tii la sugayso oo joogto ah, nicmo ay leedahay. Ha ku doorsanin, ha ku bedelinin aakhira adduunya isku sajin. Nin sheekhaad tahay, nin culamaa aad tahay, aniga taasan ku waanaya. Fadakir in nafacati dikri, Ilahay baa yidhi in la suwaaniyo, in la sucaqi sheego.
Dhulkaas waxaa iskale dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo ay ka mid yahay Xayle Cabdi Bariise, oo ah nin ganacsade ah oo caan ah oo Soomaaliyeed oo beesha Mursade ka dhashay, iyo ganacsade kale oo Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Saalax Ibraahim. Ganacsatadaas dhulkaas waxay u leeyihiin sifo sharci ah. Waxaa dhulkaas ku yiilay warshad isbuunyada samaysa. Ma ahan dhul bannaan, ma ahan goof, ma ahan beer, waa dhul damanyaala ah, magaalada Muqdisho bartankeeda ku yaalla. Dadkii iska lahayo ganacsadahayo hadda aan sheegay dhul ay nooleeyeen oo ay ka shaqeeyeen, dhiseen dowladdii dhexe xilligeedii toddobaatameeyadii, dhulka sifahaas leh oo dukumiinti damanyaala ah leh oo guryaha waaweyn oo maantay toole moolalka laga dhisaya Xamar ee milyamaadka lagu kala iibsanayo leh, milkiyadda iyo xuquuqda lagu milkiyey oo kale lagu milkiyey.
Waa og yahay mas-uulka gobolka Banaadir ku magacaaban Yuusuf Madaale iyo walaalkiis Yuusuf Kabaalle, waa og yihiin dhulka Xaylo Bariisa inaysan qaadan karin. Sumcadday iska dilayaan, magacay iska wasaqaynayaan, dowladnimadana waa ceebaynaya. Ha ka leexdaano dowladnimada oo madaxweynuhu ugu weyn yahay oo guddoomiyaha degmada uu dhulka ku yaalla ugu hooseeya inta ka dhexaysa waxaa laga rabaa inay nidaamka ilaaliyaan. Haddaysan nidaamka ilaalin, xoolaha dadaa iskale, nin walbana nimow naqana iyo reer. Ma rabna inaan meeshaas dhaafinno. Dowladnimadu dadka ha ilaaliso, hantidoodana ha u ilaaliso, sharciyaddana dadka ha lagu kala celiyo. Haddii intaa la waayo, xoolaha dadaa iskale. Xaylo Bariisa hadduu dhintay, wiilkiisiyaa nool, walaalkiisaa nool, Ibraahim Saalax Ibraahim dadkiisiyaa nool.
Dhul dukumentiya oo dabanyaala ah oo dowladdii dhexa bixisay oo shirkaddii ugu horreysa oo isbuunyada gargaar ah Soomaaliya ah oo magaca caamkaa leh oo 78-dii la dhisay oo ilaa 91-dii shaqaynaysay oo diiratadii waddanka ku habsatay ay qaadatay warshadda wax yiil markii laga qax.
Warshaddii saas loo yiqiin in dukumiinti leh, dukumiinti sharciya leh, oqoon Soomaaliyeedna leh, oo dukumiintigeedu yahay dukumiinti damaanyaala ah, ayaa hadda waxaa la rabaa Soomaaliyu inay haddana qoladii dhulkaas lahayd inay ka dhacdo oo qolo kale loo dhaco. Dhulkaas waxaa iskale beesha Mursade iyo beesha Warsangeli Daarood ayaa iskale.
Dhulkaani hore waxay odayaashaana ay sheegeen in maamulkii kan ka horreeyey Cumar Finish uu hogaaminayay oo soo saaray warqad dhulkaasi lagu jibinayo, balse mar dambe oo ka laabtay markii ogaaday xaqiiqada, si odayaashu ay sheegeen. Balse waxay Xuseen in mar kale maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye Madaale ay danaynayaan ama ay doonayaan in dhulkaasi ay burburiyaan. Waxaana ay sheegeen in maamul walba oo soo mara gobolka Banaadir oo diiradda saaro in dhulkaasi uu burburiyo. Balse waxay ay sheegeen amba calaamusaal ay geliyeen sababta maamulada dalka soo mara, gaaran gobolka Banaadir, ay mar waliba u damacaan burburinta dhulkaasi.
Waxaan ognahay in sharci darro warqad loogu soo saaray guddoomiyihii gobolka ee hore Cumar Finish, kadibna Cumar Finish ou ogaaday warkaasu inuu yahay khalad, dibna ula noqday. Waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiyaha hadda jooga ee gobolka Banaadir Madaale, oo maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir wixii ka dhaca laga su'aalayo, inaan u sheegno guddoomiyihii kaa hore warqaddii uu soo kala noqday inaad tixgeliso. Dhulkaas ma aha dhul boob lagu qaadan karo, waa dhul dukumiinti sharciya leh, waa dhul ay u taagan yihiin dadkii iska lahaa.
Waddan dhan oo ummad dhan oon hal xabo cadaalad lahayn, cadaaladba aan laga ogolayn, oo nimanka dadka la raacshay inay kala celshaan oy maamulaan oy garsooraan la rabay, ayaa ku dila oo dhaca oo waxayna dadka kale soo yeelaa. Marka wixna way farahay ka baxayaane. Warnimo yahu allihiin allama yah, dowladda sheegaho allihiin allama yah, ama naga taga ama dadka u garsoora oo adigu dulmiga ka dhaafo oo dadka dulmiga kala celshaa laydin waxeeyey. Ninkan gobolka jooga, gobolkan waxaa loogu talagalay inuu waardiyeeyo, inuu u garsooro, inuu kala celsho, inuu maaragtay wasaqda ka xaaqo, jidadka u dhiso. Hadda hadday kuwa maamulka ayagu wax boobayaan ee dadka dhacayaan, xaggaa loo daa, xaggaa la aadahay, xaggaa la aadahay?
Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa haatan looga fadhiyaa in ay wax ka qabato arrinta la xiriirta ee cabashada odayaashan ay sheegeen in dhulka lagu boobayo ku yaalla gudaha garoonka diyaarada Aadan Cadde. Waxaana maalmahan jirtay in dad shacab ah ay qeydhaan ay ka muujinayeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadoo hore u sheegtay inay la dagaalamayso musuq maasuqa iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed, oo ay sheegtay dowladdu in mar waliba ay dagaal arrintaasi kula jirto. Balse haatan maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo kordhaysa arrinta la xiriirta cabashada la xiriira dhulboobka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aanu la xiriirnay maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya guddoomiye Madaali si arrintaasi wax ka weydiino, balse ay xiriiradiina kala duwana ay ka jawaabi waayeen. Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.